Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku sugan dalka Norway ayaa kulan la yeeshay dhigiisa dalkaasi Norway, Erna Solberg. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Erna Solberg. Labada ra-iisul wasaare ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Norway, horumarinta maalgashiga, kobaca dhaqaalaha iyo taageerada hay-adaha amniga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa u sheegay dhigiisa dalkaasi Norway Erna Solberg. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa u sheegay dhigiisa dalka Norway Erna Solberg in dowladda Soomaaliya ay horumar ka sameysay siyaasadda, dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa, isagoo ka codsaday dowladda Norway in taageero ballaaran ay la garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Erna Solberg ayaa soo dhoweysay horumarka baaxadda leh ee ay Soomaaliya ku tallaabsatay, waxayna shaaca ka qaaday in Norway ay ka go-an tahay inay garab istaagto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.